Laascaanood waa Somaliland, ma garatay?
Calankana xidho, Xamarna ka deg baa la dhahaa. Alaabtan camaleyti 3 sano jeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Reer SSC dhib badanaa. Maxaabiista Somaliland u xirnayd waxaa la dhahay walxaa la sii deynaa 25ta qof oo maaragta ugu dhibaatada badan, maxaabiista ugu jilcan aa la deynaya. 25ta qofood dharka dhanka wada bedelaya, jaakad iyo sarwaal oo calan oo Soomaali ah u wadageliyaba. Soomaaliya calankaada mana la tusi karo, calanka Soomaaliya saan waa babababa ma dhahayno. Dadkii oo dhan dhar kale inta laga qaaday calanka Soomaaliya loogu libis. Foodo meelay ka gaareen waaya foodo. Calankan waa nacdeen, waa idinku dirqinaya, waa macnaha. War idinka xifaalta kaa intaa la eg maxaa waaye? Maxaabiis la dee, maxaabiista inta xabsi ku jirta nin walba dharkii oo isaga wata wati, laakiin markii waalideyn aan lahay jaakad iyo surwaal isku joog oo Soomaaliya u geliyo. Weligiin badiyin Soomaaliya waa tihiin camal. Waa waniga qoladaa dhib badanaa. Waxaa ka cabsanaa marka maxaabiista kale Somaliland haysta markii la soo daynaa ayagana inay bareeja ka dhacdo oo calanka Somaliland lagu soo labiso. Challenge iska soo furray Somaliland. Challenge-gan waa idinku xujeystay, reer Khaatuma idinku xujeysteen, iska soo furo. Wallahi ani maan yaabin. War waa idin salaama, life simple. Muuqaalka dad soo gaarsiin, share gareeyo. Asalaamu calaykum, page-kana follow dhaha.
Calankana xidho, Xamarna ka deg baa la dhahaa. Alaabtan camaleyti 3 sano jeel ku haystay. Maalintay sii daayeen federaalka inta loo dhiibay calankii 34-ta sano la diidayay baa inta loogu labisay, yah, la yiri baayo Xamar tagano. Laakiin maamadii qurux bay noqotay. Waryaalahe, wardee dadka sida ka daaya, Dhulbaanto, dadka sida ka daaya, war Ilaahay ka baqa, alla ogayo adhaye. Calankii baa inta loo geliyay Xamar laga dejiyey. Calankay diidayeen, Xamartay ka cararayeen baa la yiri tanaa idin hurana, tan dega noo. Markaasa weliba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dabada loogu xidha, la yiri hargal ra-iisul wasaare ilaa adaa walba hogaamiye oo haa yaa anuu meesha ku yaabaa fadhiya reerkayga gacana u taag.
15 ba Habar Yoonis ahaa. War waxani war ka daawana, war Cira ka daa, may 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 soo daadiyo 15 Habar Yoonis. Ciidagalihii marka saddex baa lagu dara. Maanta waxaa dhacday 25 maxaabiisa ayaa dowlad goboleedkeesii Khaatumo sii daysay. Kadib arrintaasi waa arrin dowladdu ay garatay oo hadda dowlad baanu yeelanay, waxa weye badan looga dan lahaa. Ninkii Cira markaan ku nimi maxaanu kuusoo deynaa maxaabiis, ayuu yidhi Habar Yoonis. Maxaabiista maanta lasii daayay 25-kii maxaabiista ah, 15 ba Habar Yoonis ahaa. War waxani war ka daawana, war Cira ka daa, may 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 soo daadiyo 15 Habar Yoonis. Ciidagalihii marka saddex baa lagu dara. Reerkii dhamaaya Habar Jeclo ee lahaa waa kan isbedel baanu nahay, isbedel, islaanta cadar baa kaga jirta. Habar Awal iyaga warkooda daa kuma jiraan, ayuu mid baa kaga jira, waxa weye cid kale kuma jirto. Waa Habar Yoonis bay majority, waa Habar Yoonis bay ahayd. Marka calanka Soomaaliya ay arkeen xidhan yihiin nimankani uga dambeysay, iyagoo Muuse Bixi uu jabhadda isna madaxweyne ka yahay, waxay u haystaanba in Muuse weli meesha fadhiyo, buurtii Gacanlibaha ay saaran yihiin, mucaarad yihiin. Calanka Soomaaliya noo soo qabta. Markay maqleen waa laidin daynay calanka Soomaaliya maogta, calanka Soomaaliya aan u baahana. Ma calanka Soomaaliya Khaatimo laga waayaa? SSC Khaatumo waa lasoo daabulayba, waa loo labisayba meesha in Cira yimido. Waxa weeye haddii ala kori Garxajisa waa Habar Yoonis ma oga. Arrinta lakaan la yaabana waxa weeye, war Isaaqula waa isgumaystaan, Isaaq waa isneceb yihiin. Maxay reerka Habar Jecla iyo Habar Awal maxaa looga reeba? Su-aashaas weydiinaya wey. Cira reerkiis waa noolaysta, wallaahi Cira reerkiis waa noolaysta. Ya ku ilaah isbedel baana, isbedel baana, isbedel. Habar Jeclo qaac baa ka yeedhay. Habar Awsha iyagu mar walba dawla tartamay, mucaarad bay ku ahaayeen. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxa talada ugu roonaan siinaya wey, war dowlad aan SSC Khaatumo ahayn oo aad leedihi ma jirto. War dowladdiina waxa weye wax la qaybsado, dowladdiina waxa weye wax ka dhista. Muwaadiniin baa tihiin, waa laydi khalday. Dhulkan iyo deegaankaa degantiin waa SSC Khaatumo wey. Soo dhawaada walaalayaal.
Waa laandariska oo muuqaalkaa waa in la share gareeyaa. Ayaamahanba kelmad baa dhagaha ku soo noqnoqonaysa: maxaabiis baa halkan la marinayay, maxaabiis baa halkan. Waaradeena gobonnimadu markay kaa dhab tahay kaama wada guurto. Aniga ka maxaabiista iga haystay shalay colaadu naga dhexaysay iyo kaad u dhiibteen labadaba waa Daarood.
Maxaa laba gaaloo abtirsiinta gudboon, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siinay, anigay ka dhishay baan taagananiyo. Midda kale waxaan leeyay, maxaabiista bartan ku jirta ee aniga ii xidhan, ma garac baa maanay ehel lahayn? Anigoo meel dhigaya lama arko. Waar saraakiil baa ii xidhan, xildhibaano xasaanad leh ayaa ii xidhan. Maalinkaan soo qabtay bartaan ku xidhay buu iigu jiraa. Weli muuqaal uu leeyahy meel uu marayaana ma jirto. Adeer, hadalkaan idinku celiyo: gobonnimadu markay kaa dhab tahay kaama wada guurtaniyo. Gobonnimaduna waxay taallaa gurigayga ama goob aan ka dambaabo ayay magaranaysaaya taallaa aniyow. Anugu waxaan dagaal kula jiraa Soomaali Maxamed oo dhan, haddii Hawiyo tahay, hadday Daaroo tahayba, aniga layma kala hadhin haddama garatay. Laakiin marka waxaan ahay ninka go'aan gaari kara maalinkay u darantay niyo. Shalay bay ahayd anigoo aaka ku dagaalamaya markaan kaala hadhayey, ma garanasaaye, kaarayaal BKM iyo BM iyo ayaan kaa filanaya shalay jaro iyo baybayshay miidhan. Maantoon dowlad ahayna, Ilaahay mooyaane bini aadan iloodin maayaniyo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oon leeyay, maxaabiista bartaa iigu jirta shaambad Somaliland uma xidho, kuma xadgudbo. Ma garansahay, maxbuusku xaq iyo xuquuq buu leeyahy. Laakiin aniga kabartaa laga wareejiyey, ninka maxbuuskaa saa doonta ka yeelata Soomaaliya geysay ka geeyey waa nin Daarooda. Haddaba lag waryaa, ka ma garanaysaay uu xidhnaano waa nin Daarooda. Ma garateen? Anigu leendar baanay king.
25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland ayay maamulka SSC Khaatumo waxay ku wareejisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intuu ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo. 25-kan maxbuus ee lasii dayn doono waxa ay kamid ahaayeen maxaabiist tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 400 oo lagu soo qabtay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay ee u dhexeeyey labada maamul goboleed ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo siday codsigiis u aqbaleen, maadaama 25-kan maxaabiis ee lasii dayn doono ay qabaan xaalado caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saari doontaa diyaarad, waxayna u gudbin doontaa maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si ay dib ula midoobaan baa layiri qoysaskooda. 400 oo maxaabiis ari ahaan meel loo qabto kuwan ayagoo jiifo tiro badana. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray lixdan qodob oo ku saabsan booqashadiisa SSC Khaatumo. Qodobka koowaad, arrimaha amniga. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo SSC Khaatumo waxay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha amniga. Qodobka labaad, arrimaha siyaasadda. Qodobka saddexaad, xoojinta midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waa bridge isku xira ummadda Soomaaliyeed, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, aqoonsiga SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobka afraad wuxuu ku sheegay SSC Khaatumo inay kamid tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Qodobka shanaad, hirgelinta mashaariicda iyo horumarinta dhismayaasha wadooyinka, cisbitaalada, iskuulada, xafiisyada dowladda Soomaaliya ee federaalka, kuwa maamulka laga dhisi doono SSC Khaatumo. Qodobka shanaad, arrimaha maxaabiista oo ay ugu horeyso 25-kan maxbuus ee lasii dayn doono ee xanuunsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalkii 2013-kii bish 8aad meelahaas dhici jiray, xilligan dadkii faashadaha ku xiranba, xabiista xilligan la dayaha faashadaha qaar ku xiran yihiin, waa aabbayaal waljaray saaran yihiin, dagaalay lugaha uga go-een. Allayaan dad dilin ee dad daayin, allayaan dadaan ogahana soo celiyey. Dad yaa inta adduun dib ugu soo celisha tusa hadda sayta oo soo nooleeyo. Yaa maxaabiista lama daaweeye miya? Meel fiican lama seexsho miya? Wax fiican lama siiya miya? Waa maxaa dadkan daruufaysanoo wada wareera, madax ku caddaad, odayaashan xaggay u socday marka hore? Bismillah. Oo walaalayaal, anagu markaan Soomaaligan koonfurta aan nahay, ciidanka waxaa qortay niman yar yar ah. Maxaa odayaashan waaweynka? Ma dadkana dagaal lagu soo qabtay waaweynka odayaashahoo cimriga cibaado mara? Subxaan Allah wa nimca wakiil. Yasir Allah. Maamadan intay u socotay ayeyda, bismillaah, eeya ana kusoo waala bilaayadan kusoo dhexgeliso tajadii kaasoo jiiday. Yaa islaan ah, weligay aniga maba aragba dhib waa arka, weligayba nabad ma arag, ma aadankayba nabad ma arag. Laakiin maxaabiis iyo waxyaala kala wareejay, waxyaala kala carara ma arag. Ta laysa soo gara jakabta layska dhig waaba arkay. Dadka markii la qaqabay intay jiraan horta maqolay ku jiraan? Bismillah.
Maxaabiista ay sii daysay maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ay iska kaashadeen ee ah 25-ka maxbuus ee haweeneyda ay ku jirto Dad badana waxaan arkayay leh, haddii heshiis aan lagu sii deynin SSC, ma waxa ay sii deynaysaa maxaabiis xagga Somaliland, maadaama oona heshiis laga haynin? Marka ugu horreysa SSC horta maamul.